Xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka dhacday hoolka baarlamaanka Hirshabelle waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, musharaxiinta senatarada aqalka sare, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay furitaanka munaasabadda kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna xildhibaanada kula dardaarmay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aada iyo aada rajaynaynaa waxaa ka taagan meesha ay maaragtay baarlamaan ka yihiin, way og yihiin dhibaatada iyo colaadda iyo dhibaatada kaleeto oo cadaawadda maaragtay nimankii nabadiidka ay ku hayaan, dhibaatada ay fatahaadaha ay ku hayaan, intaba ayagoo waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa xaaladahaas jiray, dhibaatooyinkaas jiro sidii looga gudbi lahayo kuwa ka shaqeeyo oo dowladooda maaragtay ku hago inay noqdaan ayaa aan hadduu la ilaahay ka rajayn doonaa. Aada iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka Hirshabelle.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kalfadhigiisii koowaad waxaa u qabsoomay arrimo muhiim ah oo ay mudan tahay in la xuso. Waxaa inoo qabsoomay, mudanayaal iyo marwooyin, dhaarintii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labo, waxaa inoo qabsoomay doorashada guddoonka kumeel gaarka ahaa ee daadihinayay doorashadii madaxweynaha, guddoonka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Sidoo kale waxaa inoo xigay doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo inoo xigay oo waxqabadkeenna ka mid ahaa dib u eegista, wax ka beddelka, ansixinta dastuurka iyo xeer hoosaadka, diyaarinta iyo ansixinta qorshe howleedka kalfadhiyada baarlamaanka, ansixinta miisaaniyadda sanadkii 2021-kii, la xisaabtanka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta amniga inoo qaabishan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, magacaabista iyo ansixinta guddiyada dastuurka iyo guddiga xeer hoosaadka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, intii aan ku guda jirnay fasixii kalfadhigii koowaad markii uu noo dhammaaday, waxaa inoo qabsoomay intii uu socday fasaxa dhowr arrimood. Kow, tababaro aan ugu sameynay ama aqoon kororsi aan ugu sameynay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, ka qaybgalka ama ka qayb qaadashada arrimaha dib u heshiisiinta ee beelaha qaar ee walaalaha ay isku qabteen ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qayb ka ahaa u gurmashada fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada sidoo kale ay ku laabteen deegaan doorashadooda si ay ugu kuurgalaan xaaladda dadka ay matalayaan. Intaa waa intii inoo qabsoontay kalfadhigii koowaad iyo intii fasax aan ku jirnay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ballan qaaday in la qaban doono doorasho xalaal ah oo ay u wada siman yihiin musharaxiinta aqalka sare.
Waxaa lagu jiraa xilliga doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, statekan waa curdun, waa stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short liiskaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono oo aanan dhihi doonin Hebel aan jecel ahaan liiskaan u xirayaa, hebel aan neceb ahaan liiska ka reebaa ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xurnimo iyo xalaalnimo ah ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Axmed Diite, Som News TV, Jowhar.